Xildhibaan hore Ibraahim Axmed Sangal oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana wakhtigani ka tirsan bahda abwaanada Somaliland, oo waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Eryal, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu ahayn madaxweyne Habar Awal ee uu yahay madaxweyne loo doortay qaranka Somaliland. Waxaanu u jawaabay waxgaradka beesha galbeedka Burco oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay gobolka Gabiley warbaahinta u marinayeen hadallo meelka dhac ku ah gobolka Gabiley.
Waxaan leeyahay, war ninka aan colaadda waxba ka tari dooninow, ha caasiqin colaadda, ka daaya oo aynu intaa 28-kaa sannadood intaa yaraynu kaga duwannahay Soomaali waa nabadaya, saw maaha? Haa, haddii haddaba la caashaqsan yahay in la waayo, annaguna waxba kama qabno. Cidda doonaysa in nabadda la waayo, gobolkaas yuuseerkaan dhicin baan lehay. Odhan maayo reerka Garxajis laydhaa, laakiin ciddaan doonayaa ee aan hal qodob fariina halkan uga diraya waa reerka Habar Yoonis laydhaa. Muddo imika miidiya hadday tahay iyo hadday muxuu ahaa dee telefishinada la iska arka tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday muxuu ahaa Twitter tahay, waxaanu maqlaynaa intaas oo had iyo goor dhegahaygaa ku soo dhaca beesha Habar Yoonis oo hadal haysa reerka Subeer Awal laydhaa, weliba khaasatan degmo ama magaalo Gabiley laydhaa. Anigu intaa aan jiray 70 jir baan ku dhowahay, aabbahayna kama soo gaadhin, awowgayna kama soo gaadhin colaad ku saabsan isirnacayb aan Habar Yoonis u hayno oo reerka Subeer Awal laydhaa u hayo. Waxaad seed mooddaa in reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa uu colaad isirka ku salaysan iyo cadaawad u hayo beesha la ydhaha Subeer. Wax yar haddaynu dib u laabanno, laba goor macaa madaxweynaha maanta joogaa, laba goor baa nin Subeer Awal ka soo jeedaa dalka madaxweyne ka noqday. Labada goorba reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa wuxuu shiday dagaal. Maantadaa nin dembiile ah oo qarankan dembi ka galay oo ummadda reer Somaliland dembi ka galay ayaa Habar Yoonis waxay noqotay in uu yacni beesha Habar Yoonis inay noqoto dhufaysu ka gala dembiga. Waxyaalaha iga yaabiye ee aan xasuusanahay, jananka qaranka ciidanka dalka Somaliland ayaa ka hadlay arrin milatari maalin dhexdan ahayd. Kow, waxaan nuse saace ka bacdi ku arkay miidiya dhowr iyo toban suldaan iyo oday iyo caaqil iyo isugu jira hoggaan dhaqameed. Nuse saace ka bacdi baa loo jawaabay jananka ciidanka qaranka Somaliland. Ilmaadeerayaal, annaku colaad iyo nabcansho idinma hayno haddaanu reerkaa ka soo jeedno. Dowladda iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta halkaa iska dhig, ka hadli maayo anigu. Waxaa siyaasiyiintu waxay doonaan hays yidhahdeen. Muuse beeshan wuu ka soo jeedaa, waa run, laakiin habeenkan caawa ma hayo xil Habar Awal leedahay iyo xil Sacad Muuse leeyahay toona ma hayo. Xil ummadda reer Somaliland u dhiibatay buu haya. Kow, ama ha saxnaada ama ha qaldanaadee, ummad baa u dhiibatay xilka. Waxaan leeyahay anigu markaa horta beesha Habar Yoonis fariintaan halkan uga dirayaa waxa weeye: haddii aad caashiqsan tihiin colaad isirka ku fadhida oo isir nacayba oo Habar Awal aad u qabtaan, ya aynu si fiican isku aragnay habeenkan caawa ayaan gabal idinka dhicin. Horta annagu reerka haddaanu ka soo jeedno faani mayno, Ma faani naqaan annagu. Wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, ninkii Afloo la odhan jiray, annagu saadha hurudaan nahee subax haddaan toosno sankuneeflo waa qaban karraa saacad iyo wiig buuri. Faani mayna annagu. Wuu tooxsaday. Tooxsiga iyo faanku waa kala kaan. Faanka anigu waxaan u aqaanaa waxaanad ahayn ood sheegato. Tooxsigu laakiin waa waxa tahay ood sheegto.
Ibraahim Axmed Sangal ayaa fariin u diray shacbiga reer Gabiley, isagoona maayarka Gabiley ku ammaanay waxqabadka uu ka hirgeliyey magaalada Gabiley, islamarkaasina ku tilmaamay maayarkii waxqabadka. Waxaanu carabka ku dhuftay in bulshada reer Gabiley ay la shaqeeyaan.
Shacbiga reer Gabiley, dadweynaha reer Gabileyna fariintaan halkan uga dirayaa waxa weeye, iyagana waxay Soomaalidu tidhaahdaa doqoni isha walaalkeed bay qabtaa. Doqoni isha walaalkeed ayay qabtaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Indhaha shacbiga reer Gabiley ee maayarka kolba maayarkooda jooga ku mashquulsan, ee maalin walba ka hadlaya, ee eedaynaya, ee xagxaganaya, ee fadeexad marmarinaya maayarkooda ay doorteen, waxaan leeyahay dalka waxaa ka dhacaya indhahaasu ha idin tuseen. Intay idin tusayaan Maxamed Amiin oo maanta idin ah maayar, waxaan leeyahay ree Gabiilayow, fadhigan fadhi uga noqda. Iyagana intaasaan ku dhaafaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka.